Waidaa goortii samicuu ay dhegaystaan maa shaygii unzila lagu soo dejiyey ila arasuuli rasuulka, taraa waxaad arkaysaa acyunuhum indhahooda tafiidu oo shumaya min addamci ilma ay ka dareerayso, mimaa shaygii sababtiisa ah carafuu ay garteen min alxaqi xaqa xaggiisa ah. Yaquuluuna waxay leeyihiin: rabbanaa yaa rabbanaa, rabbigayow, aamanaa waanu rumaynay adiga iyo nebigaagaba, faktubnaa noqor maca ashaahidiina, kuwa maragga ah oo markhaati kacahayo ka mara kacay, rabbi oo nagu dar. Wamaa lanaa maxaa noo sugnaaday? Aayadahan waxay kusoo degeen iyo waa jalaaleynkaa noo sharaxaya insha Allah markaan gaaro. Wamaa lanaa maxaa noo sugnaaday laa nu'minu aanan rumaynin billahi alle, wamaa shaygii jaa'anaa noo yimid oo min alxaqi xaqa ah, wanadmacu aanan u rajaynaynin an yudkhilanaa inuu nala geliyo rabbunaa rabbigeen maca alqowmi asaalixiina, dadka saalixiinta. Faahaabahum allahu, alla waa sugay, bimaa qaaluu waxay yidhaahdeen, jannaatin buu ugu abaalmariyey tajri ay soconaysa min taxtiha hoosteeda alanhaar webiyaal, khaalidiina ay ku warayaan fiiha jannadaasi. Dalika arrinkaasi jazaau lmuxsiniina, waa kuwa ixsaanka sameeyey abaalmarintooda. Waladiina kuwa kafaruu kaaloobay wakadabuu beeniyey biaayaatina aayadeenna, ulaa'ika kuwaas asxaabu ljaxiimi, jaxiima asxaabteeda weeye. Yaa ayuha aladiina kuwa aamanuu iimaanka laga helayo, laa tuxarimuu xariminina adayibaati waxyaabaha wan wanaagsan maa ka mid ah axala allahu adinka uu idin xaleelayay lakum adinka, walaa tactaduu ha ku xadgudbinina wuxuu alla idin xalaaltinimeeyey, quluwi hala imaanina, in allaha alla laa yuxibu ma jecla almuctadiina kuwa xadgudba. Wakuluu cuna mimaa shaygii razaqakum allahu alla idinku irsaaqay xalaalan asagoo xalaala tayiban oo wanaagsan. Wattaqu llaha alla ka cabsada, alladii macbuudkii antum asagoo bihi aad tihiin mu'minuuna kuwa rumaynaya. Laa yu'aakhidukum allahu alla idin qaban mayo bilaqwi, laqwiga iyo waxa la iska yidhaahdo fii aymaanikum dhaarihiina ah, dhaarta la iska yidhaahdo la iska tuuro, wallaahi ma saas maaha iyo wallaahi waa sidaas weeye, alla idiin qaban mayo. Walaakin alla wuxuu idiin qabanaya, yu'aakhidukum wuxuu idiin qabanaya bimaa dhaar buu idiin qabanaya caqadtum ay xalaftum aad caqadtum aad gunuteen, dhaarta aad adkayseen oo gudunuteen, caqadtum aliimaana buu idiin qabanayaa. Caqadtumna waa la akriyaa oo waa qiro kala weeye, caqadtumna waa la akriyaa. Fa kafaaratuhu kafaara gudkeeda dhaartaasi la guntay oo sida niyadda aad u tiri kafaaro gudkeedu waa idcaamu 10 masaakiina. Aayaddan say iskugu xigto u fiirso, dadku waa dhaartay oo shiikhu maxaa kafaara gud laga rabaaba intaad maqlaysa, aayaddan baro kugu filane su-aasha si aadan ciddaba u weydiinin. Icaamu 10 masaakiina weeye, waa 10 maskiin in la quudiyo. Inaad dhaafur samaysaartaa sooma, 10 maskiin quudi oo cunno u samee, qada iyo quraac midkood ama casho iyo iskugu dar qado haddaad rabtid. Min awsati midda u dhaxaysa maa shayga tudcimuuna waxaad cuntaan cunadiina dhexdhexaadkeeda u samee. Cunno balaaya ka dhacdayoo dhaha samaynin, mid oo aadan cuninba oo naftaada u qurinna ha u samaynin, mid dhexdhexaada u samee. Maa tudcimuuna ahliikum ehelkiina waxaad ku quudisaan ah, ow kiswatuhum ama dhar u xir, cimaamad iyo surweel iyo shaar 10 u xir. Laba soo maaha. Aw taxriiru raqabatin ama qoor hore, maantayta qoor lamaba helaba. Faman lam yajid qofkaana saddexdaa helinin, fa siyaamu 3 ayaamin, 3 maalmood buu soomaya. Hadda dad badan oo dhaartaad arkaysaayoo odhanaya markay dhaartaan dhowr furi bay rabaa inay bixiyaan mogta, waa soomooya, soonkii bay ku cararayaan, lacagtii bay ka cararayaan mogta. Soonku sax ma ah. Marka soonkaasiyaa laga rabaa, waa qofkii saddexdaa arrimood oo lasoo sheegay laga waayaa soonka laga rabaa. Faman lam yajid qofkaanan soo helinin, wujida mima dukira wixii lasoo sheegay oo cunnada ah ama dharka ah ama raqabada qoorta la xoraynaya ah, fa siyaamu ay fa calayhi korkiisa waxaa ahaaday siyaamu inuu soomo 3 ayaami 3 ayaamood. Daalika arrinkaas lasoo sheegay kafaaratun waa dhaarfuryadiisa weeye, aymaanikum kafaaratu aymaanikum dhaarfuryada maaragtay dhaarihiina dhaarfuryadeedii weeye. Idaa xalaftum markii aad dhaarateen, waxfaduu xifdiya aymaanakum dhaarihiina. Kadalika sidaasoo ayuu yubayinu allahu alla u caddaynaya lakum adinka aayaati aayadiisa, lacallakum waxaad mudantihiin tashkuruuna inaad ku shukrisaan. Sababto cilmi baa lagu baray, alxamdulilah de alla waa ku siyaadinaya.